Gobolka, taliyaha qaybta, gudoomiye ku-xigeenka degmada, shirkadda, maamulaha shirkadda Xaaji Muuse, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maanta waxaa booqashooyinkii awalba kormeerkii caadiga ahaa ee uu samayn jiray barasaabku ayaa maanta aanu ku guda jirnaa, oo barasaabku uu ku kormeerayey howlaha iyo mashaariicda gobolka ka socota. Aadna aan ugu hambalyeynayno si inuu noogu kormeero wixii aanu qabanay ka dowlad hoose ahaan iyo dowladda dhexeba wixii ay qabatay. Marka barasaabku waa howl maalmeedkii shaqo in baanu iminkana ku joognaa. Waxaanu iminka taagannahay debdemiskii oo ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waa mashaariicaha ay fuliso. Waxaanu iminkana tegi doonaa sariimadii iyo wadada laamida ee afartahaada oo ay dowladda hoose fulinayso. Waxayna ka fulinaysaa maaha wax ama dowladda dhexe ay ka soo qaaday ama JPLG-ga iyo hay'adihii aanu ka soo qaadnay, waa cashuurtii dowladda hoose aanu ka ururnay. Marka waxaan leeyahay mashaariicii horena waa inoo dhammaadeen, guddoomiye. Mashaariicaan iminka socdana waa mashaariicii aanu ka ururnay uun cashuuraadka iyo miisaaniyaddii noogu jirtayna 2000-ka. Insha Allah waxaanu iyadana cisho dhow aanu bilaabi doonaa saldhiggii dhexe ee Agabar oo aanu degmooyinka kaleba awalba aanu ka fulinay, taliyaha qaybta uu ka marag yahay, oo maanta uu ku shaqeeyaba taliyaha qaybtu saldhiggii New Gabiley iyo saldhigga cusub ee aanu ka dhisnay iyadna oo shaqeeya Geedballaadh. Marka waxaan leeyahay, sida uu taliyuhu sheegay, wax dowlad dhexe lanooga keenana ma jiro, waxaanu madaxweynihi howlyo dowlad kale noo keentayna ma jirte. Isku tashiga aanu dadweynaha iyaga iyo cashuuraadkayga aanu ku tashanay umaanu ka fulinaynaa waxqabadkan iyo maalgashigan aanu degmada ku samaynayno.